Yidhaaho walaalayaal, dhammaantiina in alla inta nagu xiran, inta page-keenna ku xiran, kulligaya waa idiin mahadcelinaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa wadaninimadu annagu haddaan sheegno, idinkuna wada, haddii Ilaah yidhaaho, gaarsiiya oo gudbiya walaalaha Soomaaliyeed. Waxa aan samaynayno waa iskaa wuxu qabso fii sabiilillaah, aan dalkeenna iyo dadkeenna aan u hibaynay oo aan mataqaanaa ugu deeqayno dalkeenna inaan xaqiisa ugu celino. Qof kastoo Soomaali ah oo Muslim ah oo Soomaali ah, dhalashadiisu tahay Soomaali, meel kasta ha ku dhasho, dalkiisu wuxuu ku leeyahay xaq. Marka xaqa dalkeennu uu ku leeyahay Ilaahay baa inaga gudi karaa. Ma gudi karna dhammaanteennu haddaan si kasta u samayno, ma gudi karno, laakiin waa inaan isku daynaa bal inaan wax gudno, bal inaan, maxay tahay, dadkeenna midayn karno, bal inaan, maxay tahay, wuxuu samayn karno. Marka insha Allah, walaalayaal, waxaan idin leeyahay aan kulligeen isku dayno inaan dalkeenna u hiilino, dadkeenna u hiilino, inaan try garayno in aan inagu wax wanaajino oo wax hagaajino, haddii Ilaahay yidhaaho. Haddii adigu aadan ahayn dadka soo fadhiisan kara miidiyaha, annagu waa soo fadhiisanay, waan hadalnaa. Adiguna waxaad qabataa inta kale, inta kalaaba ka badanba shaqada aan qabanno. Midda kasii badan waa gudbinta, waa gaarsiinta. Waxaad u hiilinaysaa dalkaagii, waxaad qabanaysaa shaqadii intii ugu badnayd ayaad qabanaysaa. Annagu programyaan soo diyaarinaa, adiguna waad gudbisaa. Markaan isla shaqayno, walaalayaal, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Adduunyada hal qof keliya wax ma bedeli karo. Waxaa wax bedela ummadda Soomaaliyeed, waxaa wax bedela adduunka dad isu tegey. Marka waxaan idin leenahay, walaalaha Soomaaliyeed ee page-ka Midnimo Qaran ku xiran, ee mar kasta wanaagga noo soo gudbiya, ee maxay ta dhiirigelinta noo soo gudbiya, waxaan idin leenahay gadaashiin iyo la'aantiin waxba ma hagaageen. Waxaan intaa kusoo gaarnay last 4 years idinka dadaalka aad nala wadaan, wanaagga aad nala wadaan, gudbinta. Annagu beenna kama hadalno, dadkana ma cayno. Maxay tahay, mar walba waxaan u taagannahay wanaag. Waxaan rabnaa dalku inuu hagaago. Waxaan rabnaa dowladda maanta joogta tan ka dambaysaa inay kasii fiicnaato. Waxaan rabnaa taas markay kasii fiicnaato, tan ku xigtaa inay noqoto super power. Waxaan rabnaa markaa ka dambe in aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay noqdaan dad qiimo leh oo gadaasha qiimo ka wada lahaada, oo wixii ay soo mareen mataqaanaa iska mayra, wixii ay soo mareen iska mayra. Marka insha Allah, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel, maanta waxaan leenahay hambaliyo horta Soomaaliyey. Maasha Allah, alxamdulilah. Waan ogahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaan damiir lahayn oo dareen lahayn oo xumaanta ma ogiyo wanaagga jeclayn. Maanta wanaagga dalkeenni ka socda ee madaxdii sharafta lahayd ay wado, nabadoonnimada ka socota, maxay tahay, isu soo celinta ummadda Soomaaliyeed ka socota, waan ognahay oo qof walba oo inaga mid ah oo Soomaaliyeed wuu og yahay dalkeennu inuu hog dheer ku dhacay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo inaga mida wuu og yahay dalkeennu 30 years inuu baaba ahaa. Dowlad kastoo soo martay iyo madax kastoo soo martay midba meel bay keenay, laakiin qof walbaa wuxuu og yahay inaynan hal maalin waxba ku hagaagin. Qof walbaa wuxuu og yahay inaynan hal maalin waxba ku hagaaginin. Marka insha Allah waxaad u jeedaan, walaalayaal, oo aad arkaysaan maanta nabadoonnimada socota. Aniga midaan aadka ugu riyaaqay waa middaa prime ministerkeenii bilo dhanbu wuxuu ku maqnaa Galmudug. Wuxuu, maxay ta, dhex fadhiistay dadkiisii, walaalihiisii Soomaaliyeed. Wuxuu isu keenay odayaal iyo, maxay tahay, dhaqankii iyo wax walba. Maanta nabad buuxda oo qiimo badan ayaa ka soo socota. Maantana guul waxaa noo ah madaxweynaheennii wixii ra'iisul wasaaraheennii uu soo dhammaystiray almost inuu hadda soo xiraayo. Waxaa mahad iyo barwaaqo iyo Ilaahay wax loogu xamdiye noo ah inay noqon doonto Galmudug meesha ummadda Soomaaliyeed hagaajisa oo isku soo celisa inay noqon doonto. Waxaa noo bidhaamaya iftiin, iyo insha Allah iftiinkaasuna wuxuu noqon doonaa qarannimadii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed mid gadaal u soo celisa, oo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu daalatay ee rafaadku daashay mid dib isu soo celisa biidnillaah. Taas bay noqon doontaa. Walaalayaal, wanaagga hal qof ma dhaliyo. Maanta waxaa quruxda ka muuqata dowladdan ee adduunkii oo dhan mataqaanaa uu ula yaaban yahay waxay tahay waa isla shaqaynta. Waxay tahay waa prime ministerka iyo madaxweynaha isla shaqaynaya. Waxay tahay waa, maxay tahay, arrimaha dibadda iyo arrimihii gudaha isla shaqaynaya. Waxay tahay waa, maxay tahay, safiiradii iyo qunsuladii isla shaqaynaya. Waxay tahay siyaasad waxay ka soo bilaabataa horta dowladdu inay isla shaqaynayso, dadka dowladda ku jira inay isla shaqaynayaan. Dowladdeenna maanta waxay iftiin u noqotay oo powerful adduunyadii ay ugu arkeen. Waxay isku darsadeen siyaasad qabow oo qiimo leh oo nabadoonnimo leh oo adduunkii ay nabad ka samaynayaan oo ay tusayaan inay soo laabanayaan, dadkoodiina rabaan inay nabad dhex dhigaan.
Ilaahay baa laga helaataa. Marka ummadda Soomaaliyeeday, cuqdada iyo xumaanta iyo xaasinimada intii la iska saaro, qof walbaa ha u duceeyo dalkiisa, qof walbaa ha u duceeyo dowladdiisa, qof walbaa ha u duceeyo wanaagga maanta socda, Ilaahay inuu noo adkeeyo oo uu madaxda dambe ku simo dal dhisan oo qurxoon oo dadkiisii qalbiyan dhisan yihiin. Dadkeennii baa qalbiyan dhintay, dadkeenna waa inay qalbiyan soo dhismaan. Waxaa maxay tahay beerta ay maanta falayaan waxay anfici doontaa madaxweynayaasha aan weli dhalanin. Beerta maanta ay falayaan waxay anfici doontaa ummadda Soomaaliyeed, mid kasta oo siyaasi ah oo dalkiisa jecel. Waxay anfici doontaa kuwa beenta iyo balaayada iyo barobagaadada iyo baaba iyo hoogga dalkoodii ku wada ayay anfici doontaa oo badbaadin doontaa awlaadooda. Marka maanta waxa socda kulligeen waa inaan proud ku ahaanaa, waa inaan ku farxnaa, waa inaan thank you dhahnaa, waa inaan dowladdeenna ugu riyaaqnaa. Anigu aad baan ugu riyaaqsanahay. Waxaan ugu riyaaqsanahay zib hadal yar iyo hawl badan. Waxaan ugu riyaaqsanahay nabadoonnimada ay wadaan. Waxaan ugu riyaaqsanahay adduunka sharafta ay noo mariyeen. Waxaan ugu riyaaqsanahay haddiiba in la dhahay dalkii Soomaaliya wuu soo noqonayaa. Haddaada intaa ogeyn meeshii aad ka dhalatay, calooshii hooyo aad ka dhalatay oo aad ka soo baxday, qof kama soo bixinina, buunshaa ka soo baxay. Waa inaa isaga noqotid haddaada taa og intaa keliya haddaada ogeyn. War waxaa lihi gaalka dil gartiisa sii. War si kasta oo aad Soomaaliyey isu necab tihiin oo xaasid u tihiin oo qabyaalista u tihiin oo u rabtaan inaad keligii noolaataan ama hal nin oo siyaasi ah ama hal nin oo tuuga noolaataan, war haddana siyaasadda ama maxay tahay wanaagga ha xaqiranina, ha xaqiranina wanaagga socda. Ilaahay baa ina tusay. Anigu waxaan aaminsanahay maybe aniga keliya inay tahay, maybe aniga inaan keliga iska dhaadhiciya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, wallahi inaana been idiin sheegaynin, raggaan maanta jooga Ilaahay inuu usoo diray Soomaaliya. Saasaan aaminsanahay. Ilaahay ayaa wax badbaadiya. Wax badan bay ummadda Soomaaliyeed gacmaha kor u taagteen, wax badan bay Ilaahwna daba qaba dheheen. Waxaan aaminsanahay Ilaahay Raxmaan inuuna daba qabanayo oo dowladdan maanta noo keenay, oo Ilaahay uu maantayto rabo ummaddan Soomaaliyeed oo kala bahalowday oo kala baaba'day oo meel walba ku silcday Ilaahay inuu isu keeno. Marka walaalayaal, waxaan leenahay dowladdeenna Ilaahay khayr ha siiyo. Intay qabanayaan in ka badanna Allaha u fududeeyo. Way ku tala jiraan, Allaha u fududeeyo. Inta maangaabkaa ee dalka raba inay la haraan, ee habeen iyo maalin qabyaaladda ku addimaayo, ee habeen iyo maalin raba inay maxay tahay ummadda kala fogeeyaan, ee habeen iyo maalin raba jeebkooda keliya inay wax u galaan, Ilaahay xaqa ha tuso. Ma habaarayno. Rabbi xaqa ha tuso. Rabbi ha tuso dalka Soomaaliyeed 30 sano inuu indhaha ka xooray oo mugdi aan galnay. Rabbi ha tuso ummadda Soomaaliyeed inay rafaad, dhaqaalo la'aan, caafimaad la'aan, nabad la'aan inay intaasoo sano ku soo jireen. 30 years bay waxay ku soo jireen dadka Soomaaliyeed nabad la'aan iyo dal la'aan iyo maxay taheen biyo la'aan iyo badar la'aan iyo dhaqaalo la'aan. Marka ummadda Soomaaliyeeday, dadkan maantayto maxay tahay siyaasiga lagu leeyahay ee nabadda diidan, intaa ayagu ma arkaan, ayagu ma gaajoodaan. Awlaadahoodii dib waxay geysteen kuwa ugu sokeeya awlaadooda waxay joogtaa Sambiya ama Afrikada kale bay guryo qasri ah ku nool yihiin, private schools u dhigtaan, noloshoodii ka sarabgaraysteen, dhaqaalaha waddanka dhan intay dhoofiyaan u diraan. Laakiin hooyooyinkii iyo agoontii iyo maxay tahay dadkii aan waxba haysan oo maxay tahay danyarta ahaa, kulli waxay raadinayaan nabad inay helaan. Nabaddii Ilaahay baa nabadda bixiya, laakiin haddana nabaddu waxay ku timaadaa, Ilaahay wuxuuna yidhi dadaala, waa idinla jiraaya. Ilaahay wuxuuna yidhi dadaala, qoon yahow dadaala. Qoonna Ilaahay ma rogo ilaa ayagu ay isrogaan ma ogiye. Markaa walaalayaal, Ilaahay dadaalada uuna yidhi waa inay ummadda Soomaaliyeed kulligood dadaalkooda ay bilaabaan, u istaagaan dalkan nabadiisa. Aniga keliya ma samayn karo, labada nin oo madaxweynaha iyo kan maxay tahay dibadda iyo kan gudaha keliya ma samayn karaan. Waa dad yar dadka dawladda hadda maamulaya. Waa inaan kulligeen dawladda wax ka maamulnaa, waa inaan kulligeen dalkeenna u istaagnaa, waa inaan kulligeen tusnaa ummadda adduunka inaan rabno nabad. Markaan war maantayto dalkii Afrikaanka ahaa ee biraha la isku qoray ee 2da sano taariikhda adduunka fiidiyoyaasha filmada laga sameeyey ee 2 sano keli ah dagaalkoodu socday, maxaa bedelay? Ayagoo is wada qalqalay oo qoorta iska wada jaray oo umulihii qashay oo caloosha iska soo riday oo ilmihii dooxday, maantana waxay noqdeen Afrika dalka ugu dhisan oo ugu qiimaha badan. Laakiin shicibkiisii iyo dadkiisii ayaa go'aan waxay gaareen inay iscafiyaan oo dowladdooda garabka galaan. Maanta Ruwanda quruxda ka muuqata caqli ay ayagu leeyihiin bay uga muuqataa, ugama muuqato caqli dibad looga keenay ama caqli nin maangaaba oo raba keligood inuu kala gagato oo lacag helo oo magacal helo. Walaalayaalow, midda kale, dalka Soomaaliya waxaan idin leenahay, ummadda Soomaaliyeeday, Adduunyada waxaa laga shaqaystaa businessyo, adduunyada waxaa laga shaqaystaa wax soo saar, adduunyada waxaa la furtaa kambaniyo, adduunyada waxaa laga shaqaystaa, maxay tahay, shaqooyin kale oo dowladda ah. Ma ahan ummad dhan oo qoomiyad ah, qoomiyad dhan oo kursi wada raadinaysa oon Soomaali ahayn ma la arkay? Qoomiyad dhan oo kulli raba inuu kursi ku wada fadhiistaan, oo kulligood raba inay wax maamulaan, oo kulligood raba inay madaxweyne loogu waco. War innaga jaahilnimadiiba intay naga badatay. Soomaaliya, Soomaali awoowayaasheen jaahil ma ahayn. Soomaalida joogta sanadkan ayaa waxay yihiin jaahil. Awoowayaasheenii reebaadiyaha ahaa ee layr jirnin, ee diyaarad jirnin, ee dhibaato kasta soo maray, ee aqoon badan jirnin, wallaahi maanta way naga ismaartsanaayeen. Wallaahina magac Ilaahay waaye. Maanta ayadoo everything la haysto ayaa dadkii oo dhan waxay rabaan kulligood dododododododog, waxaa loo wada yaacayaa kursi. Islaamow, odayaalow, kulli waxaan kursi ahayn, kursi bay ka shidan tahay, kursi bay ka shidan tahay. War aawo dalkii intii kale? War aawo macalinimadii? War aawo brofesornimadii? War aawo wixii kale? War yaa qabanaya wixii kale? War shaqooyinkii loogu talagalay adduunyadu dal inuu ku jiro yaa qabanaya haddii kulli rabo kursi in lagu fadhiisto? Dalkan meeqa kursiyuu qaadaa? Dalkan meeqa madaxweynuu qaadaa? Dalkan maxay tahay maxaafad walba, tuulo walba, tuulo kasta madaxweyne maa lagu dhejinaa? Tuulo kasta marka madaxweynaha iska soo sharaxo, tuulo kasta ha la dhaho madaxweyney leedaha. Sidaa waxba kuma hagaagaan, Soomaaliyey, sidaas waxba kuma hagaagaan. Dalkan ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, kulligeen aan u istaagno, aan wax ka badbaadino ummaddeenna, qoomiyadeenna aan wax ka badbaadino, dadkeenna aan wax ka badbaadino, dalkeenna aan wax ka badbaadino. Madaxdan maanta joogta oo daacadda ah oo wallaahi dadaalaysa, way dadaalayaan. Sababtaan u support garaynayo oo u garabsaagayo, way dadaalayaan. Waxaanan aaminsanahay dadaalkaas hadday ku guulaystaan, dowladda ka dambaysaa inay cirka marayso, tan ku xigtana in la wada nasanaayo, dadka dhan nasanayaan, tan ku xigtana in dadka dhan nasanayaan. Marka walaalayaal, wanaagga hal qof ma keeno, kulli baa keena, dad baa keena, dad isu tagaa keena. Ummadaha adduunka kama liidano oo kama liidano annagu Ruwanda. Waa inaan sida isku dhaannaa, Soomaaliya, oo kulligeen waa inaan wanaagga taageernaa. Ma aha in adeerkay maanta mid baan arkaya ii soo qortay, luuq iigu soo qortay, "Adigu MJ ma ka baxday?" Mid baa wallahi ii soo qortay saas maanta. Waa la yaabay, dadkan ma aqaan waxay ka fekerayaan. War waxaan noqonay qoon rogmaday oo dhulka galay. War ummad yahay, ummadda Soomaaliyeed waa hal. War kulligeen waa isdhalna, waa isla dhalanay. War kulligeen hal family aan nahay. War Galmudug ka yimid waa awoogay oo waa ayeeday. Kan ka yimid, maxay ta, meesha la yidhaahdo Bari, waa awoogay iyo ayeeday. Kan ka imaaday, maxay tahay, oo la dhahaya xataa Carabi waagi hore ka yimid oo Baraawa ka yimid, waa ehelkay. War kulli ummadda Soomaaliyeed waa hal. Marka walaalayaal, qabyaaladan iyo xanuunkan iyo waxaan oo nonsense-ka ah oo ummaddii Soomaaliyeedna 30 sano timekii ka qaatay, walaalayaal, inaga joojiya. Walaalayaal, inaga joojiya. Soomaaliyey, inaga joojiya biidnillaah. Idinkoo ku jirtaan baan drive garaynaya because meel cidlahan taaganahay. Marka insha Allah ila socdo, walaalayaal. Intaan hadli karo waan idinla hadlaya haddii Ilaah yidhaaho. Siina gudbiya, walaalayaal, daadiya biidnillaah, daadiya oo sii daadaadiya, walaalaha Soomaaliyeed oo kale u gudbiya. Bismillaah. Walaalayaal, raali noqdayaa saaxiibayaalo, jidkaa idinku korayaaya. Walaalayaal, dalkaas aan hadda dadoow oo aan ku noolnahay waanu shaqaynaa, waan ku noolaanay, waxbaan ka barannay. Maxay tahay, we follow the rules, follow ayaga rulekii ay lahaayeen. Walaalayaal, rulekii ayagu ay lahaayeen oo samaysteen oo 200 oo sano ka hor ay samaysteen ayaan ku raacnay, ayaan follow gareynaa. Jidkaa iskama goyn karo. Maxay tahay, keligay meel cilaama, maxay tahay, wax ma ka samayn kari, sharciga ma jebin karo. Waxaa kala dambayn baa ka jirta. Sharcigoodii waan follow gareeye. Maxaa ii diidaay kii dalkayga inaan raadiyo? Dadkeenna qurbaha jooga ayaan la hadlaya. Walaalaha qurbaha joogow, maxaa inoo diiday inaan inagana inaga wanaagga aan ka aragnay waddankan, walaalo, aan hadda ku noolnahay, wanaagga aan ka aragnay? Bal halkaas daawada, meeshaas jidka cidlada ahaan marayaa. Fiirsha idinkaba, shaqadaydii aan ka soo baxay halkaasaan marayaa, ma aragtino, oo aan iska drive garaynaya. Qof i dhahaayo ma jiro. Qof i dhahaya, "Naa maxaad jidka u maraysaa? Naa maxaad ula hadlaysaa Soomaalidii oo ula hadlaysaa?" Qof i dhahaya ma jiro. Qof i dhahayana, "Maxay reer dadkiina Soomaaliyeed u waaninaysaa?" ma jiro. Haddaa hadda aan u sheego, hadda boolis iyo istaajiyo oo aan ku dhaho oo I'm doing, maxay tahay, video call aan samaynaya, waxaan la hadlayaa, I'm advising people, waxaan rabaa peace, wallahi waxay dhahayaan, "Oh, you doing great job." Waxa kale ima dhahayaan. Maxaa inaga noo diiday, walaalayaal Soomaaliyeed, inaan ka baranno waxa wanaagga ah adduunyada? Waxa wanaagga ah maxaa inoo diiday, walaalayaal?
Maxaa inoo diiday inaan sharafta kaga dayano adduunyada aan hadda ku noolnahay? Maxay ku dhacday dadkeenna qurba joogta ahayd inay habeen iyo maalin dalkoodii gubayaan oo 24 sac qabyaalad u taagan yihiin oo rabaan ummaddii Soomaaliyeed inay xaafad xaafad kusii kala xirxiraan? Waay ay u dhacday 24 sac dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha joogay inay yihiin kuwa xumaanta keliya ka talinaya dalkooda? Maxaa inoo diidaya inaan dalkeenna wanaaggiisa ka talino? Maxaa inoo diidaya inaan qabyaaladan baaseenna dilatay ee habeenkaa mugdigana gelisay inaan la dagaalanno? Maxaa inoo diidaya inaan inagu isi support garayno oo isgarab istaagno? Oo maxay tahay, waxaan u mahad celinayaa, walaalayaal, halkaa uga mahad celinayaa guddoomiyaha Banaadiri ee Minnesota, guddoomiyaha Banaadiri oo Minnesota, Cusmaan, maxay tahay, Askar, oo xalayto si surprise leh Midnimo Qaran u siiyey certificate oo yidhi award certificate ah. Aad baan ugu mahad celinaya. I wasn't expecting, wallahi inaana been idin sheegayn, laakiin that make my night. Waayo, waa inaan annaga dhan isgarab istaagnaa, waa inaan annaga dhan is-ixtiraamnaa, waa innaga dhan inaan wanaagga, maxay tahay, aanan u kala xumaanin. Soomaaliyay, dhibaatada ina haysata waxay tahay dalkeennu dumisay. Waxaa inaga buuxda xasidnimo, waxaa inaga buuxda cadownimo, waxaa inaga buuxa naceeb, waxaa inaga buuxa qofkii un qofkeenni walaalkeen ahaa wanaag hadduu samaynaayo ama wanaag uu sameeyey ama uu wanaagsan yahay, ma dhahayna waa wanaagsan yahay. Dowladdeenna hadday wanaagsan tahay, ma dhahayna waa wanaagsan tahay. Haddii, maxay haytay, madaxdeenna wanaagsan yihiin, ma dhahayna waa wanaagsan yihiin. Waxaan always rabnaa waxa negative-ka ah, always waxaan rabnaa waxa xun, always waxaan rabnaa waxa dib noo dhigaayo, always waxaan rabnaa waxa ina kala kaxaynaayo. Hadda maanta intiina ay daawanaysa wanaag baan ka hadlayaa. Haddaan qabyaalad kun ka hadlaayo, 100,000 aa noqonaysaa, 100,000 aa gaaraysaa. Haddaan, maxay tahay, xumaan ka hadlaayo, waxaa share garaynaysa intaasoo kun oo qof ayaa share garaynaysa. Laakiin samaha wadaadada wanaagga sheegaayo, wacyigelinta bulshada wanaagga ah ma daawanaysaan mana sheegaysaan. Waxaan isdhahaa marmarka qaarkood, wallahi inaana been idiin sheegaynin, waxaan isdhahaa Soomaalida ma waxaa ka soo haray only shadaadiin? Because wanaagga dadka diiday waa shadaadiin, waxa inta xun rabtaa waa shadaadiin, waxa habeeniya maalin raba in ummadda isbaabi'iso oo mid qabiil caaya u wada gelaayo oo daawanaya waa shadaadiin. Maxaa ummad yahay Soomaaliyeed noo diiday khayrka inaan badinno? Maxaa inoo diiday inaan khayrka badsanno oo khayrka dhegaysanno oo isu gudbinno oo isgaarsiinno? Walaalayaal, dalka ha la garab istaago. Maxamed Dhaqane, aad baan kuu salaamayaa. I salute you, halgamaa weyn, walaalkay qaali, aad baan kuu salaamayaa. Idinka la'aantiin Midnimo Qaran meesha ay joogta ma gaarteen. Ilaahay waxaan ka baryaa qof kasta oo Midnimo Qaran ka mid ah iyo qof kasta oo Soomaalinimada jecel iyo qof kasta oo wadaninimada jecel, Ilaahay Raxmaanku inuu awlaaddiisa, awlaadday dhalayaan, uu ka siiyo ajar. Waayo, war Soomaalinimadeenna haddaana u istaaginin, ma waxaan u istaagaynaa reer galbeed? Walaalayaal, haddii aana Soomaalinimadeenna u istaaginin, ma waxaan u istaagaynaa reer galbeed? Ma waxaan u istaagaynaa, maxay tahay, shisheeye? Ma waxaan u istaagaynaa, maxay tahay, qolo kale? Walaalayaal, hadda waad ogtihiin, Soomaaliya, waad la socotaan qoladii, maxay tahay, ahayd dawladdeenna dadaalka ay ku jiraan iyo siyaasadda ay wataan. Waa qof kasta oo damiir leh oo caqli leh oo dhallinyaro ah waa inuu happy noqdaa. Aniga anaa idiin sheegaya, dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaa happy noqotaan. Maantayto Emirates iyo DP World iyo qashinkii nagu yaacaya oo dekedaheenna fadhiyey, ayadoon qof Soomaaliya oo nimankii gobollada jooga iga baxdhay inay ka baxeen. Sababta uga baxeen ma taqaanaa? Because waxaa laga dacweeyey adduunyada, waxaa laga dacweeyey jaamacad, maxaa la dhahaa, Jaamacatul Carab miyaa la dhihi jiray baa laga dacweeyey siyaasadda dalkeenna ay isticmaalayaan. Maxay ta Abuukar iyo in alle inta ugu jirta halganka dalkoodii dib inay u soo celiyaan. Ilaahay Raxmaanku kor ha ka yeelo nimankaa la qaban waaye ee Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ee maasha Allada ah ee Ilaahay dalka u soo diray. Ilaahay kor ha ka yeelo. Walaalayaal Soomaaliyey, wanaagga aan wada istaagno. Haddaan wanaagga wada istaagno, wallaahi waa barakoobaynaa, waa khayraysanaynaa. Wallaahan ku dhaartay, waa khayraysanaynaa. Halkaasaa iska maraayaa dalkaas dadoo waxaan ku joogaa maaha kii aniga awoogay u soo dagaalamay, laakiin nabad iyo khayraan ku joogaa because sharci bay leeyihiin. Caddaan iyo madoobay isu keeneen, diin kasta isu keeneen, Buudi iyo Hindi ba isla fadhiya, Muslin iyo waxaa isla fadhiya iyo Kristan, kulligoodna hal dad ay isu arkaan. Annaga oo hal ah oo Soomaali ah, maxaa inoo diidaya, walaalayaal? Maxaa inoo diidaya? Ma ii sheegi kartaan? Maxaa inoo diidaya inaan hal noqonno? Maxaa inoo diidaya Soomaalinimadeenna? Maxaa inoo diidaya walaaltinimadeenna? Maxaa inoo diidaya ummadnimadeenna? Maxaa inoo diidaya qoomiyadnimadeenna? Ummadda Soomaaliyeeday, dalkan aan leenahay ee Soomaaliya, kulligeen waa inaan u istaagnaa, kulligeen waa inaan wanaagga raadinaa, kulligeen waa inaan samaha raadinaa, samaha waa inaan raadinaa.
Wanaagga markaan ka hadlayno ama walaalaha Soomaaliyeed oo wanaagga ka hadlaayo, gudbinta aad gudbisay waxay caddaynaysaa dalkaaga inaad jeceshahay, waxay caddaynaysaa inaad wadani tahay, haddana ajaraa ka helaysaa, because waxaan samaynayna waa hagaaga. Waxaan leenahay waa wadaniin noqda. Waxaan leenahay waa dalkiina badbaadiya. Waxaan leenahay bal eega maanta dhallinyarada Soomaaliyeeday, bal maanta waxaad fiirisaan sida ay nooga baxeen qolooyinkii dalkeenna dekedaheenna ku shaqaysan jirtay. Bal eega, ayadoon la dhihin qofna dhihin ka baxa, waa baxeen, because siyaasad gaabanaa lagula dagaalamay. Adduunka waxaa meel lagu gaaray waa siyaasad oo aamusan. Siyaasad waa inaad noqotid smooth killer markaada tabar lahayn, markaadan dekado lahayn, markaadan lahayn maxay ta diyaarado, markaadan lahayn maraakiib, markaadan dalkaagii uu dhulka galay 30 sano, markaa cadowgaagu bato, waa inaad siyaasad qabow isticmaashaa. Siyaasad qabow waa inaad isticmaashaa. Waa inaad adduunyada soo jiidataa. Waa inaad maxay tahay dib u dhistaa ciidamadaadii. Waa inaad dib u dhistaa maxay tahay wax alla wixii aad lahayd oo ahayd dee maxay tahay ilaan waddan dhan oo waxaan ahaan jirnay hub qaba, oo waxaan ahaan jirnay dekada lahaa, oo waxaan ahaan jirnay maxay tahay diyaarada lahaa, oo waxaan ahaan jirnay maraakiib lahaa. Maantana waxaan nahay waddan aan hal markab qabinin oo hal qof baddiisa ilaalinaynin oo iska baaba'amay oo dadkiisii cuneen oo liqeen. Maxaa inoo diidaya marka, walaalayaal? Maxaa inoo diidaya inaan inagu wanaagga raadino oo dalkeenni meesha aan ka burburinay aan ku celino? Walaalayaal, dalka ha loo istaago, Soomaaliyey. Waxyaabaha wanaagga oo dowladdeenna qabatayna kulligeen waa inaan dhahnaa alxamdu alshukri. Kulligeen waa inaan dhahnaa awguuriyo. Kulligeen waa inaan dhahnaa yaa Allah yaa Rabbi, alxamdulilah, maanta guul baan aragnaa. Kulligeen waa inaan ogaanaa guusha ay noo wadaan inay awlaaddeenna kuway dhali doonaan, kuwa kusii xiga, kuwa kusii xiga, kuwa boqolaad inay anfici doonto. Waa inaan taa ogaanaa, waa inaan taa ogaanaa. Khatro, aad baan kuu salaamayaa. I salute you dhammaantiina. Walaalaha reer Midnimo Qaran aad baan idiin salaamaya. Walaalaha kaloo halgamayaasha aad baan idiin salaamaya. Insha Allah, walaalayaal, aan ku dayano adduunyada. Bal dalkaas eeg, aan ku dayano adduunyada, walaalayaal, aan ku dayano. Weliba dadkiina qurba joogta ah ee maxay ta buunbuuninaya ee naaxinaya qabyaaladda, war Alla ka baqa, war Alla ka baqa. War anigaa reer Puntland iyo anaa reer Jubbaland iyo anaa reer Baraqlaana waxba kuma tarayso. Markaad meelahan joogto waxaa lagu yaqaanaa Soomaali inaad tahay. Waxaa lagu yaqaanaa inaad tahay only one people oo Soomaali la dhaho. Waxaa lagu yaqaanaa Afrikaan xun inaad tahay. Waxaa lagu yaqaanaa inaad Muslim tahay. Wax kuu yaqaana maaha reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somaliland iyo reer Baraqland. Wax kuu yaqaana ma jiraan. Soomaalinimadaada ku dhimo. War soomaalinimadiina ku dhinta, Soomaaliyey. Walaalayaal, soomaalinimadiina ku dhinta. Walaalayaal, soomaalinimadiina ku dhinta, soomaalinimadiina ku dhinta. U istaaga soomaalinimadiina. Waxa adduunka ku anfacayo waa diintaada iyo ummadnimadaada, qoomiyadnimadaada. War walaalayaal, ku dhinta soomaalinimadiina oo u istaaga Soomaaliya. Soomaalinimada u istaaga, dalkeennu ha loo istaago. Maantayto waxaan ku faraxsannahay, hambalyaan leenahay reer Galmudug sida ay u istaageen, nabadda u raadinayaan, wanaagga u raadinayaan, u rabaan inay maxay tahay wixii hore wax ka bedelaan. Anigu waxaan aaminsanahay reer maxay tahay tu yara isoo waceyso. Waxaan aaminsanahay reer maxay tahay Galmudug inay ayagu ummadda Soomaaliyeed wax ka bedeli doonaan. Farxad bayna noo tahay oo maasha Allah nabadoonnimada socota, wanaagga socda, quruxda socota. Caawa madaxweyneheenni inuu ku hooyday halkaas oo halkaas jiro, farxad bay noo tahay. Nabadda meel walbaa loo galaa, dadkaaga wanaagooda meel walbaa loo galaa. Habeen iyo maalin waxaan samaynayna haddaan nahay activistiyaasha Soomaaliyeed waa intaa. Waxa aan raadinayna oon la xiiqna oo dhuuntii nala kala go'day oo annagii oo shaqaalo ilmoole ah hawle 4 sacan u cararayno waa only wanaag inaan helnaa. Taa ogaada, wax aan ka badan oo aan raadinayna ma jirto. Dad yahow Soomaaliyeed, dhulkaas saasaa loo dhistay oo nadiif uu yahay oo u waxaysan yahay. Dhulkeennina meel laga istaaga ma laha, because dadkiisiibaa aryullahi baraar iscunaya habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin waa soconaysaan without no reason. Waxaana rabtaan wanaag in la oh, you guys did good, idinkii oo khalad iyo qashin ku dhex jira. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed Ilaahay inuu isu soo hadeeyo. Laakiin guusha, walaalayaal, way dhowdahay ee kulligeen aan garab siino. Guusha way dhowdahay ee aan wada raadino. Guusha way dhowdahay ee aan inagu soomaalinimadu haynaga go'naato. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadday wadaniyiin noqdaan oo muslim ay muslimkay ahaayeen diintoodii si fiican ugu dhaqmaan, because diinta Islaamku waxyaabahan ku dhaqmaynay mayna dhiginin, walaalayaal. Diinta Islaamku in la isdila ma dhigto, in la isdhaco ma dhigto, in la isdooxdooxo ma dhigto, in la qaxo ma dhigto, in awlaadda caloosha ku jirta lasoo tuuro ma dhigto. Laakiin adduunka wayba ka dhacdayba. Ruwaanday ku dhacday, waana isdaba qabteen, waana ishagaajiyeen. Maantana Afrika wadamada waddanka ugu qiimaha badan oo ugu quruxda badan ayuu yahay.
Dalkeenna waxaan dhisi karnaa haddii kulligeen gacmaha isqabsanno oo Soomaaliyey aad iska saartaan qabyaaladan iyo qashinkan aad kulligiin la wareegaysanaysaan ee aad meelaha la istaagteen ee aad dalkiinna ku duminaysaan. That's the only time aan Soomaaliyey dalkeenna hagaajisan karno, insha Allah. Dalkeenna wuxuu hagaagayaa markay ummaddan Soomaaliyeed qabyaaladda ka weynaadaan, qarannimo wada doonaan. Walaalayaal, qarannimadu ma aha wax la iska helo, waa wax dhib badan loo maro, dhib badan baa loo maraa. Marka maanta waxaan idin leeyahay, dhibtii aan marno, dalkeenna dhibtii aan u marno oo aan hagaajisanno. Dhibtii innagu shalay awoowayaasheen noo soo mareen, maanta innagu inaan dadkeenna ku heshiisiinno oo qabyaaladda isaga saarno aan marno. Taas ayaan ummadda Soomaaliyeed idinkula dardaarmayaa. Haddii aan saa samayno, wax inaga hallaabaya, wax inaga hallaabaya ma jiraan, wax inaga hallaabaya ma jiraan. Haddii kulligeen aan u istaagno qarannimada iyo dalkeenna inaan wada hagaajisano, walaalayaal, wax inaga hallaabaya ma jiraan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inay ayagu isku dayaan oo u istaagaan inay wanaagga raadiyaan. Haddayna saa samaynin, wax hagaagaya ma laha. Waa inaan kulligeenna, walaal, wanaagga u wada istaagnaa. Waa inaan kulligeen wanaagga u istaagnaa, waa inaan kulligeen samaanta raadinaa, waa inaan Ilaahay wuxuuna faray waxaa waaye khayrka isku gudbiya, xumaana iska reeba. Walaalayaal, qabyaaladda Ilaahay baan ku dhaariyey, qabyaaladda ka hara. Walaalayaal, qabyaaladda ka hara oo qarannimo aan raadino oo dalkeenaan godka dheer ku dhacay aan kulligeen garbaha qabanno oo aan soo bixinno. War Ruwanda 2 years keli ah bay dagaalamayeen, dadkoodana taariikhda waa laga sheegay waxay isku sameeyeen, haddana way isi soo celiyeen. Walaalayaal, innaguna aan kadaalika samayno, aan isi soo celinno. War gacmaha oo laanlaan oo dhan gacmaha ha isqabsadaan. War all people, everybody, gacanta ha la isqabsado. War dalkan wuxuu u baahan yahay dadkiisa inay mar labaad soo ceshtaane. Walaalayaal, dhammaanteena in aan soo wada ceshanno waayo. Dhammaanteenna waa inaan soo wada ceshanaa. Hal qofna ma soo celin karo, laba qofna ma soo celin karto. Waxaa soo celin kara ummaddii Soomaaliyeed oo isku timid oo isku tagtay ayaa soo celin kara. Waa inaan kulligeen isku nimaanaa, waa inaan dhahnaa waxyaabaha socda ee maanteeta Imaaraatis tartiibtood alaabtood u qaateen ee dekedaheenni Berbere iyo Boosaaso ay ka baxeen, waa inaan dhahnaa awguuriyo. Maxaa idiin diiday wanaagga inaad sheegtaan? Awguuriyo yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dowladdeenna tillaabada gaagaaban oo ay qaadayso. Waxaa ka dambeeyey adduunkii oo si siyaasi oo qalin ah lagu tusay qaladka ay samaynayaan. Waxaa ka dambeeyey ayaga oo ogaaday berita Soomaaliya inay soo noqonayso. Walaalayaal, ayagoo ogaaday Soomaaliya inay Carab badan u qabto, Carabta iyo nimanka la shaqaysanaya oo berita markay soo noqdaan ayaga ay mudan doonaan. Taas ayaa la ogaaday, taas ayaa la ogaaday. Laakiin innaga haddaan wada gacmaha isqabsano, waxaan aaminsanahay walaa Carab walaa Kenyaati, wallaahi waxaan aaminsanahay, Soomaaliyey, inaan nina nagu soo dhacaynin. Laakiin innagii balyaa isu keenaya. Nin kasta oo liciifa oo noo dhow oo deris noo ah wuxuu ogaaday liciifnimadeenna, weaknesskeenna, weakness pointgeenu ogaaday. Wuxuu ogaaday meesha aan ka liciifnahay. Waxa weeyaan meesha aan ka liciifnahay xasidnimo iyo nacayb iyo kursi aan ku fadhiisto. Qof walba wuxuu rabaa, ayeeye ilaa iyo awoowe waxay rabaan kursi inay ku fadhiistaan. War ayeeye iyo awoowe kursi la idinma haayo. Ilaahay ka baqa. 30 sanaa dalkii naga burburiseen oo naga baabi'iseen oo qaxooti naga dhigteen oo badan nagu gurteen. Naga joojiyo kuraasaana raadinaysaan. Adduunyadu halkaas kursina kuma fadhiyo, dowladna oo maxay tahay kursigooda kuma fadhiyo. Ilaa maalintaan imid waddankan ilaa haddana waa shaqaynayay. Walaalayaal, awlaadda baan ku korsaday, subaxii baan kala, habeenkii baan imaadaa, nabad baan ku joogaa, barwaaqaan ku joogaa. Maxaa igu joojiyey? Because rules baa ka jira, sharci bay leedahay, kala dambayn bay leedahay. Dal waxa weeyaan dadkii kala soo guranaya oo yidhi ummadda dhanba waa ii mid oo dalkaanay leeyihiin. Annaguna dadkeennii, walaalkaygii Maxamed Axmed Faarax iyo Maxamed Axmed Axmed iyo Cabdi Cabdi Faarax baa kulligood iscayrsanaya oo waxay rabaan, Cabdi Faarax wuxuu rabaa Maxamed inuu noolaanin, Maxamedna wuxuu rabaa Axmed inuu noolaanin, Axmedna wuxuu rabaa Faarax inuu noolaanin. Naga fadhiista, walaalayaal, na daaya oo na daaya. 30 sanaadna wadeen oo god baad nagu rideene. Soomaaliyay, naga daaya, waxaan aan isdaba qabanno. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, meel aad joogtaanba wanaagga u istaaga. Walaalayaal, wanaagga u istaaga. Wadani inaan noqonnaa rabnaa kulligeen, waa inaan wadani noqonnaa. Taas baan ku badbaadi doon haddaan diinteennina gacanta u taagano oo xaqa diinteenna runta aan ku dhaqanno oo xaq darrada aan iska ilaalino oo walaalaheenna islaamkee oo nala nool aan ammaan siino oo kuwa maxay tahay nala joogo xataa gaalka aan ammaan siino. Ilaahay dadkayga ammaan iisiyuu ku dhahay. Walaalayaal, innaguna isdaysano, dalkeenna kor buu u soo kacaya. Dalka aniga maanta aan arkay iyo dalkii dal ahaa shaqo iskuma laha. Waa laba adduunyo, waa laba adduunyo oo kala nool, waa laba adduunyo. Aan dib isu soo qabanno, walaalayaal. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba, walaalayaal, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya inta programyadeena la socota, inta Midnimo Qaran la socota, inta habeen iyo maalin wanaagga u taagan, inta habeen iyo maalin gudbinaysa, inta habeen iyo maalin dhiirigelinta noo soo diraysa.
Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ardo Muuse, aad baan kuu salaamaya. Wax badan baan arkaa magacaaga habeen iyo maalin halgankaa ku jirto. Dhammaantiina waa idinkaga mahad celinaya, walaalaha Soomaaliyeed ee aan fadhiisanin, ee brograamyadeena la socda, ee intaa wanaagga gudbinaya, ee jecel waxa aan ka hadlayna ay taabanayso. Dad badan oo waxaa jira waxaan ka hadlayno aan warba ka haynin, oo quful in adeer ku jabsan tahay, oo taarikh kaleba war ka hayn iyo adduunyo kale. Marka insha Allah Ilaahay hana caafiyo, Ilaahay qalbigeenna ha nadiifiyo, Ilaahay qabyaaladda ha inaga dulqaado. Ilaahay mataqaanaa meesha yaroo gaaban oo dhow oo aan ka fakerayno, Ilaahay meel dheer kuwa ka fakeraya ha inaga dhigo. Ummaddii Soomaaliyeed ee waxaa u badanay laciif intaan noqonnay oo laciifnimada naga badatay, inaan adduunyadii oo la marayo 2019 annaga inaan gadaal 50 sano u laabanay oo habaynahay, oo aan maxay tahay qabyaalo waxaan ahayn ayna naga deginna maqal, oo aan keliya oo aan aaminsannahay quruxda dhanba qabyaalad inay tahay, nacayb inay tahay, kala fogeyn dadka inay tahay, isku dirid inay tahay, isku soo jeedid inay tahay. Qaar baa muraar dilaacaya oo aan awoodi karinin inay dhahaan xataa dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya maanta they doing great. Qaar baan awoodi karin because the reason ay saa u samaynayaan waxay tahay oo ma rabno inay saas dhahno because ninku waa reer hebel, kan kalena waa reer hebel, manaanaa nin xunoo bahalkiya dhahaa, kan kaloo la shaqaysanayo oo isagu maxay ta ka shaqaynaya meesha. War Allaha laga boqo, Soomaaliya, Allah laga boqo, Soomaaliya, Allaha laga boqo. Aniga hadda waxaan umalaynayaa last 8 years waxbaan idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi, videoyaashayda hore dib ugu noqda. Maanta cimrigayga labaa kortay, laba 20 sanaa kortay. Intaana waxaan jacayl aan dalkayga u qaba iyo hadal aan habeenii maalin la hadlayo ayaan lifekayga dhan geliyey. Waxaan rabaa haddaa hal word iga fahantid oo hal word iga qaadatid, cunugaas aad dhashayna birta aadna hal word u reebtid, at least inaan saa ku soo noqonno, macnaha aan u daalinin oo Midnimo Qaranna walaalaha ii garab taagan yihiin, oo aanan habeenii maalin u daalin, oo aanan uga nasan, oo jaaniskeenna aan ku gaadayno. Alleelhe break yar ma heshay gal aan u leenahay. Waxaan rabnaa hadday shan qof wax naga fahanto, shantaas shan kale inay wax fahansiiso. Soomaalinimada saasay ku bilaabatay. Adeeradeen iyo awoowayaasheen iyo sinjigaan ka imaanay Soomaaliyay, qof walba qori uu isku dhiib bay gaala kaga raayeen. Qori isku dhiib, warqadaa faras la isu saari jiray. Faraskaan intii warqada u qaado wuxuu geen jiray faras, wuxuu geen jiray meel loo diyaarada loo kala raaco, oo uu u geen jiray walaalkiis kaloo Soomaali ah. Maanta innaga oo Ilaahay noo fududeeyey, maalin walba anoo shaqadeeda ka soo baxo hawlahayga haystaan halkaa idinkala hadlaa. Ilaahay baa inoo fududeeyey, idinkuna waa gudbisaan oo waa gaarsiisaan, oo waxaan aragnaa wixii yaroo aan sheegno oo meel walba gaaray. Macnaha waxay tahay waxaa intaa gudbinaya weliba waa intii dareenka lahayd. Haddii kulli gacmaha isqabsan lahayn, ka waran? Wallaahi dalkeenna waan hubaa, wallaahi waan hubaa, wan wuxuu ku soo noqon lahaa 3 months. 3 years aa sheegaya, 3 months ku soo noqon lahaa. Soomaaliya, gacmahaan isqabsanno, wanaagga aan u istaagno, qabyaaladaan iska riixino. Maxay tahay walaalayaal, dib u dhac damba ma u baahnin. Dal dhan oo wada madaxweyne raadisa ma u baahnin. Dal dhan oo dowladda inay wada shaqeeyaan raba ma u baahnin. Adduunka wax laga shaq war aniga maanta Soomaaliya nabad hadday noqoto, meen been idinma sheegaya, waddankan aan joogo waa ka tegi lahaa, geetalaalaan iska ag seexan lahaa, aashuunaan biyo ku shuban lahaa, tartiibtayda waxaan iska tukan lahaa salaadahayga sunnaha. Runta markaa idin sheega waay runta, because adduunka dhan wuxuu ku hagaagsan yahay, marka ugu horreysa adduun oo dhan wuxuu ku hagaagsan yahay oo wax walba ku hagaagan waa nabadda. Nabad haddii la helo oo dadkaaga nabad haddii la helo, dee nabadda dariskaagaa wax la cunay. Xataa haddaa gaajoota, dariskaagaa ku garaace: "Heblahay, muufam kuu taallaa? Heblahay, biyam kuu yaalaa?" Nabad haddii la helo, wax adduunyada maqan ma jiraan. Marka nabadda, walaalayaal Soomaaliya, nabaddiina waxaan ku raadin karnaa inaan midowno, waxaan ku raadin karnaa inaan dadkeena isu keenno, waxaan ku raadin karnaa inaan wanaagga ka hadalno, waxaan ku raadin karnaa inaan isku support garayno wanaagga, waxaan ku raadin karnaa inaan xumaha iska reebno. Sidee baan ku helaynaa? Mar 30 sano ka dambe xaggeen aadaynaa, Soomaaliyey? Walaalayaal, 30 sano ka dambe xaggeen u soconnaa? Ma isweydiiseen? 30 sano haddaana iska daba qaban oo wax ka baran, goorma ayaan wax baranaynaa? Haddii 30 years aan lifekeena soo baaba'ayo oo dalkeena dhulka uu yaalay oo adduunku nagu qoslaayey oo maxay tahay aan dhulka meel hoose galnay, xaggee ayaan u soconnaa? Goormaan isbedelaynaa? Goorma ayaa dalkeenna wax ka bedelmayaa? Goorma ayaa, walaalayaal, ummad Soomaaliyeed oo isjecel oo wanaag hal meel u wada socota la helayaa? Goorma ayaa la helayaa? 30 sano waa 3 decades. 3 decades waxa weeyaan cunugii 30 sano ka hor dhashay waa 30 years old. Dadkii 10 sano kasii hor ahaana waa 40 years old. Xaggee ayay maxay hayto walaalayaal ay aadayaan? 30 years old dalkiisi bilaa life ah, because maantana niman lacag lah oo kibray oo madax kuraas raadinaya isdagaalaya, dadkiina isku diraya. 30 years old annaga Ilaahay wuxuu noogu gargaaray qaxootigii nalala soo cararayo, intii dhimata Allahu naxariista, intii kalena meelahan lagu daadiyey. Ilaahay taasuu noogu gargaaray. Laakiin I believe maanta haddaan weli Soomaaliya joogi lahayn, sidacaas walaalaheen qabaan oo dhan oo kalaan la qabi lahayn, kulligay aan qabi lahayn. Ma Fahantay? Roadkayga attention waanu ahay, saaxiib. Qofkaas oo qoraalka soo qoraya, that's not even your business. My road, actually, you are not driving, so ma taqaanid meeshaan ku drive garaynayo iyo attentionkayga afaarahayga ma taqaanid. Qolaa iska soo gelaysa sometimes. Waxaan isnahaa dadka meelahan soo gala dadaan Soomaali ahayn oo Soomaalinimada ka xun ayaa soo gala. Maba u malayn karaba qofkaasu Soomaali inuu yahay. Waa qof Soomaalinimada ka xun. Calaa iyo xeel, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ay u istaaga dalkan. 30 years ago ayaa dalkeenna burburay. Waxaan aniga meeshan hadda aan joogo almost waxaan 30-gii baan ku socdaa ayaan joogaa. Waddankeeni annagoon ku garaacsan oo caqligeeni oo indhahaasaa u kala qaadna zamna laka siiyey. Qabyaalad is cayrsanaysaana zam naga siisay. Welina ayadii baa sii socota. Dhallinyaradii horeed oo ku dhashay ilaa hadda waa bilaa life. Waa mid xabad la tagto, waa mid shisheeya loo geeyo, waa mid magafa qasho, waa mid habeen iyo maalin waxay ku jira. Waxaa iga hadal siinaya oon habeen iyo maalin u hadlayaana waa taa. Waxaan u hadlayaa, Ilaahay annaga hadduuna badbaadiyo oo meelaan ka shaqaysanana siiyeen, ummadeenni naga dambaysay waa inay wanaag helaan. Waxa aan ka baranay, nabadda aan ka baranay iyo dalkan wanaagga aan ka baranay, waa inaan dalkeenna u celinaa. Haddii maanta lay dhaho, "Kaala volunteer ku shaqeey, dhulka xaaq," wallahi waan xaaqaya iyo billahi iyo tallahi. Dalkayga haddii lay dhaho, "Volunteer dhulka xaaq," wallahi waan xaaqaya si ay ummadda u badbaado, ummadda Soomaaliyeed si ay u badbaado, siday ummadda Soomaaliyeed u badbaado, wallahi waan xaaqaya. Ma fahanteen, walaalayaal Soomaaliyey? Aan garbaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno, aan nabadda raadinno, aan dalka u wada hiilinno. U hiili ciiddaada, walaal. U hiili dalkaaga, u hiili dowladdaadaan maanta joogta. Wanaag bay wadaa. Waxay wadaa, maxay tahay, wixii la dhihi jiray nabadoonnadii Soomaaliya hore. Ma aha nabadoonnada hadda tuugada, ma aha. Nabadoonnadii hore ee Soomaaliyeed ee dalkooda jeclaa waxay samayn jireen bay samaynayaan. Aan kulligeenna garab siino si dalku noogu hagaago. Dowladdan dowladda ka shishaysa, ummadda Soomaaliyeed way wada hagaagaysaa. Dowladdan dowladda ku xigta, ummadda dowladdaas tan ku xigta, tan kusii xigta, waan hubaa ummadda Soomaaliyeed jeegajeegay u seexanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waa nasanayaan because daalkii baa ka batay. Taata kusii xigta way nasanayaan, laakiin mid walba waa inaan garab taagnaanaa. Waa inaan tan maanta inta garab taagnaanaa, wanaagay iftiimiso, wanaagay uga tagto dalka. Kii kaloo sii qaatana waa inaan garab taagnaa. Marka walaalayaal, insha Allah dhammaantiinna waan salaamayaa. Intiina nala socotana aad baad u mahadsantihiin. Intiina sii gudbisay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u hadlaynaa waa dalka iyo dadka, ciidda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay hana badbaadiyo. Laakiin haddaan waxaan aaminsanahay maanta 10 years damba gadaal u dhacno inay Soomaaliya khalaas tahay. 10 years oo hadda laaban haddaan gadaal u dhacno, Ilaahay unbaa ina badbaadin kara, walaalayaal. Marka wanaagga aan u wada istaagno kulligeenna, wanaagga aan wada u diyaargarowno, aan ku adinno, aan ku qaylinno, aan ku adinno. Haddaan ku wada adinno, waxaan helaynaa resultigeedoo gaaban. Ilaahay baa raalli ka ah waxa wanaagsan. Ilaahay baa wuxuu xun iska reeba ina dhahay. Aan ku adinno wanaagga oo aan ku qaylino, aan habeenay maalin u taagnaano si wanaag badan u dhasho. Hadda waan faraxsanaya aniga, rur markaa idiin sheego, because Soomaaliya waagii hore wax wanaag iyo wadannimo ka hadla ma jiri jirin. Laakiin last 4 years gararabta iyo qaylada aan bilownay, maanta afarta koone waxaan arkaa gabdho iyo wiilal wada dagaalamaayo oo hadlaay Soomaaliyow Soomaali. Marka Soomaaliya aan sii wadno, guul baan gaaraynay. Taa aan badino. Waxa weye wanaag haddii la bilaabo, wanaag baa ka dhasha. Xumaan haddii la bilaabana, xumaanaa ka dhalato. Xumaan ma doonayna, tabarna uma hayno. 30 sanoay naga qaadato, walaalayaal. 30 sanoay dadkeenni kala qaybisay. 30 sano ayay dadkii dalkeenna haystay oo haafafkii dalkeenna ku maqnaayeen ayaa intay dhargeen oo kibreen bayba waxay aaminsan yihiinba Muqdisho bayna ku darsan karaan. Marka aan iska gaarno. Bashaaro Luul, aad baan kuu salaamaya. Bashaaro, soo dhowo, walaal. Dhammaantiina waan salaamayaa. Waan idinka sii tagayaa, shaqaa hadda ka soo baxay, awlaaddii baan u cararayaa. Ii soo duceeya, waa idin soo duceynaa, walaalayaal. Haddii wax qalad aan geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha iga cafiyo. Idinkana dhammaantiin haddaa waxay qabtaan iska kay cafiya. Dunida wax yar waaye. Dhammaanteenna wanaagga aan u istaagno. Waxaan idinka codsanayaa oo ummadda Soomaaliyeed ee meel aad joogtaan baan idinka codsanayaa: qabyaaladda iska riixa, qabyaaladda iska riixa. Ogaada maantayta dekadaheennii la iska haystay inay ka baxeen Imaaraatiskii iyo xaaraantii la dhihi jiray DP World iyo lacagtii iska guranayeen iyo dadkeenna dhallinyaradii ka shaqaysan lahayd laga xayiraayay because of the siyaasadda qabow, because of maanta dowladdeena Nabad iyo Nolol, because adduunyada warqadaha looga diray iyo adduunyadii ayidsan oo aaminsan maanta madaxda inoo joogta. Waxaad ogaataan maanta labada nin oo na hogaaminaysa oo dalkeennii dhex jooga inay rabaan inay magac ka tagaan. Ma rabaan inay dadka ay kala fogeeyeen iyo baaba ka tagaan. Waxay rabaan legacy waxa la dhaho inay reebaan. Legacygoodana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u suurtogelinaya, waayo waxa wanaag markaad Allana isku xirto, wanaagna raadinaysa, wanaagga waa kuu imaanaa. Midda kale.
Qofka markuu daacad yahay, Ilaahay Raxmaan ayaa la jira oo wanaagiisa wuu gaaraya. Walaalayaal, dhammaantiinba waxaan idkaga tegayaa: ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, ha istaagto. Qabyaaladda, walaalayaal, aan ka qubaysano, aan ka qubaysano. Waa uskage, waa uskaga nagu dhadhegane, aan ka qubaysano. Qabyaaladda waa uskaga nagu dhadhegan oo korkiibaa ina gubto oo annagana inside baan ka gubanaye. Walaalayaal, aan ka qubaysano. Dalka ha loo istaago, dadka ha loo istaago. Soomaali waa hal, Soomaali waa mid. Farxad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhallinyarada waqooyi ku nool iyo kuwa bari ku noolow, maantayto farxa, waayo Imaaraatis hadday dareereen ayagoo yaaban, intay dharkooda alaabtooda qaateen ay guureen, dekedaheenniina idinka maanta gacanteeda kugu jiraan, dhallinyarada Soomaaliyeedna loo maxay tahay loo fangaraynayo, mar dhow ay ka shaqaysan doonaan. Every single thing waa hagaagayaan, every single thingna nin samraaba sadkiisa hel. Dhallinyarada Soomaaliyeed, it's your time, it is your time. Wax badan ayaa laydin use gareeyey oo siyaasi tuug ah oo danaysta ah oo dalle ah idinku shaqaysanaya. Maanta waa markiinii. Maanta dalka idinkaa u talinaya, maanta dalka idinkaa u shaqaynaya. Ani Xamar waa soo arkay dhallinyaradii dhan aa xafiisyada ka shaqaysa, even though ay qabyaalad qaarkood ku yimaadeen oo Soomaali ilaa hadda 4.5 kaana nacay bay ku shaqaystaan, laakiin biidnillaah waxay noqon doontaa nin walba naftaa iyo qalinkaa maxaa yaqaan iyo dadnimadaada maxay tahay iyo dalkaaga taariikhda u reebaysaa. Biidnillah, one of the days saas ayay noqon doontaa. Marka walaalayaal, nabad iyo nolol iyo ummadda Soomaaliyeed oo dalkeena u shaqaynaysa kor Allaha ka yeelo. Wanaag bay wadaan, wanaaggana wanaag baa inoogu xugi doona. Madaxda dambena wanaag bay keeni doonaan. Kulli haddii mataqaanaa midba midka ka dambeeya wanaag uga tago, wanaag buu keenayaa. Sida dalkan hadda aan joogno, sharci buu leeyahay. Nin baa yimaada, kama leexan karo, ama ha qayliyo ama ha buuqo, laakiin sharcigii kama leexan karo. Haddii maanta ta la yeelaya, ninka maantana haysta dadka dhan guryaha intuu galo qoorta ka jarjari lahaa, laakiin sharci baa u yaallo, ma samayn karo. Insha Allah sharcigaas adag ayaa dalka intiisa dambe ay ku dhaqmi lahaayeen oo ay maxay ku dhaqmi doonaan. Markii dalkan oo sii dhisan dowladba dowlad uga tagto, Soomaalina way nasanaysaa. War way daalan yihiin Soomaali ee Soomaali ha nasato, insha Allah. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Soomaali ha israacdo, ha israacdo, kala maqan ha israacdo, biidnillaah, kala maqan ha israacdo. Ha noolaata iska daaya, because meel walba qaxootiyay ku noqdeen, cuntay cunayaan, badda dhexdeeda xataa waxay ku dhacayaan ayagoo cunto cunaya. Sidii loolaa Soomaali ha noolaato, laakiin laba dhin Soomaali ha midowdo, dalkooda ha jeclaadaan, wadaniyiin ha noqdaan. Ereyga ha noolaata iska daaya, noolaata wax ku dara. Haddii kale wax ku dara. Soomaali ha israacdo, hana noolaata dhaha. Haddii kale Soomaali ha midowda, ha noolaata dhaha. Soomaali dalkooda ha jeclaata, ha noolaata dhaha. Laakiin Soomaali ha noolaato, layna cayr u galeen, layn bay waxay u galeen inay wax dhacaan, layn bay waxay u galeen guryo islaameed inay qaataan, layn bay waxay u galeen bangiye inay dhacaan, layn bay waxay u galeen ummad inay furtaan. Ereygaas waa nalaku habaaray. Waxaan u malaynaa Soomaaliya markii nala baabi'inayay ereygaasaa nalaku sixray, waa nalaku soo sixray, waxbaa nalaku qabtay. Calaa iyo xaal, Soomaali ha midowdo, ha israacdo. Ummadda Soomaaliyeed Allaha mideeyo, ummaddeena Allaha isu soo celiyo. Qabyaaladda kuwa wada iyo kuwa gobollada jooga oo raba dadka inay sii kala kaxeeyaan, Ilaahow Rabbiyow xaqa tusi, Ilaahow Rabbiyow xaqa tusi. Maanta Soomaali qabyaalad uma baahna, kala kaxayn uma baahna, kala fogajin ma u baahna, isnaceeb uma baahna, iscadowsi uma baahna. Anaa reer hebela ii hiiliyo dowladda ma rabo. War anaa reer hebela ii hiiliyo gobolkaa ma rabo. War anaa reer hebela ii hiiliyo ciidankaa soo kaxiso magaalada dhexdeeda, magaala qaybna anaa haysanaya, qaybna adu hayso, ma socon doonto. Soomaali already they tired already, 30 sana lifekoodii mugdi kusoo dhammaysteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta maalin ahayn waxaan ka hadlaya kulligiin inaa aragtaan oo dareentaan oo xasuusataan. Everyday waxaan u xiiqi jirnay haddaan nahay Soomaalida habeena maalin u taagan, gabdhaha activista iyo wiilasha activistayaasha ee habeena maalin wanaagga dalkooda u taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.